Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, maanta waxaan ka sheekeynaynaa sheekooyin qarnigii 14aad, 13aad, 12aad, 15aad, 16aad ilaa iyo kan 22aad oo bilowga ah.
Sidii loo kala leeyahay.
Sidii loo kala leeyahay waad iska garanaysaan kolley muuqaalka marka da-ahaas laga hadlo. Haddee nala socda, inta badan sheekooyinka xawayaanaad iyo dhagxaan iyo geedo iyo baadiye iyo haddii lasoo qaato, waxaa laga yaabaa qeybo dadka ka mid a. Macnaha haddii xawayaan ma hadlo, laakiin tusaala loo soo qaataa. Marka soo dhawaada, soo dhawaa Cabdinaasir.
Waan dhowahay. Dadka 14aad iyo 15aad iyo 16aad markaad lahayd, waxaad u raacin lahayd, waxaad dhihi lahayd 1900 iyo ama 1400 iyo 1600 iyo 1700 iyo 1800, 1900, saasay ku fahmi.
Ha, aada iyo aad.
Intaasaan cincaac ku siinhaya. Waxaa kaloo intaa dheer, horta nima wax madaxtinimada la dhaho waa cajiib.
Waa cajiib.
Bahalkan libaaxa waxaa la dhahaa waa boqorka kaynta.
Waa boqorka kaynta.
Madaxtinimaduna yaryaraysi male.
Boqorka duurjoogta.
Boqorka kaynta la dhahaa. Duurjoog keliya maaha, kaynta macal hawdka isagaa xukuma. Geedahan xitaa habeenkii haddaad duurka gasho, geeduhu way kuu fooriye fi waxaad dhihi libaaxa timihiisii baa wax fooriye. Bahalkii noocaa ahaa hal baa la dilooday, habar dugaag baa hal dilootay. Xayawaanaadka duurjoogta waxaa loo kala qaybiyaa labo, labaa loo kala qaybiyaa. Waxaa loo kala qaybiyaa oo loo kala qaybiyaa la dhahaa ugaadh ama cidood iyo habar dugaag. Labadaasaa loo kala qaybiyaa gebigeedaba.
Inta hilibka cunto maxaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa habar dugaag. Waxa alla waxa wax cuno macal galaydhka ku jira habar dugaag buu gelaya.
Habar dugaag Intaa wax cuno.
Habar dugaag buu geli. Libaaxa u weyn inta wax cunta ay kuwa kale hilibkooda cunta habar dugaag baa la dhahaa.
Inta wax
Inta iyaga la cuno ee la ugaadhsado ee cararta, intaa waxaa la dhahaa iyagana cidood ama ugaadh.
Cidood.
Ha, ama ugaadh, labadaasaa la dhahaa. Labada erey waa loo isticmaalaa deegaanadu say u kala duwan yihiin yaa gaar, lakin asalku waa ugaadh.
Sax.
Haddii Ilaahay idmahayo marka hal baa la dilooday.
Hal baa la dilooday.
Hal weyn oo geel aho kuruska iyo dheega iyo mudka iyo sararta iyo waxa isfuulan aad yaabayso yaa la dilooday. Hashi markii la dilooday baa libaax baa wuxuu yidhi, waa inaan qaybsanaa hilibka oo aan qaydhin ku qaybsano. Haye baa layidhi. Dhurwaayow, kaala hilibka qaybi buu libaax. Dhurwaa buu u yeedhay. Dhurwaa baa soo kacay ee wuxuu yidhi, hashii uu qalay mugta waax waaxiyey. Markaasuu yidhi, boqorow, hasha adiguna bar baad leedahay, intanada habar dugaagana bar baan leenahay. Libaaxii baa xanaaqay, markaasuu ku sii daayey baal dharbaaxa kama
Oo inta kale bar bar inay qaataan buu ka carooda.
Waa macquulba ma aha buu ku leeyahay, see aniga wax layla qaabsan. Ujeedadu waa Ujeedada uu wato waxaa weeye markhaati iiga ahaada waxaan aan wada cune, idinkuna markhaati ka noqda.
Dhurwaaga dharbaaxa ku dhacday.
Ujeedadu saa bay u egtay. Wuu ku sii daayey dam, dhurwaaga il baa ka soo dhacday, uu dhaqaaqay. Marka habar dugaagtii o dhan halkan ay fadhidaan mogta, way safanta.
Sax.
Libaaxi markuu dhurwaagii ishu ka soo dhacday, dhurwaagii intuu ishii qabsaday dhaqaaqay, yuu kuwii kale saa u dhowray. Saa markuu u dhowray yaa way wada gabadeen. Gabashada waxaa ugu daraa bahalka weer la dhaho yaa gabaday, hoos isu gaabiyey. Dawaco oo meesha taagan waa bahal aqli badan moogta. Siyo dayo dayaa la dhahaa. Markaasay tiri, haa boqor, siyo kaale qayb hilibka. Say soo istaagtay, sayta boqorow, hasha ma badh mase badh? Badh adaa leh. Ma waax mise waax? Waax adaa leh. Ma tumin ma rodol mase masaadila kuusama ogol yahay gabal? Gabal adaa leh. Hasha dhammaanteedba boqoro wada qaaday tiri, adaa wada leh.
Si ugu waday.
Ha, wuxuu say ugu waday dhammaystirtay. Markaasuu yidhi, dayo, yaa ku baray cadaaladda wax loo qaybiyo? Sayta dharbaaxada dhaban dhurwaa ku dhacday, dhaban dhurwaa dharbaaxadii ku dhacday.
Alaabtii saas ahayd.
Yaa i bartay ti alaabadii lugta inta qaybtan aan ka laabmaynin qac ahay. Markaasuu yidhi nin marka la odhan jiray la odhan jiray Xuseen Dhiqile.
Xuseen Dhiqle.
Yaa qiso qisadii u eg yaa qabsatay. Xuseen Dhiqlena wuxuu ahaa ninkii Sayid Maxamed afhayeenka u ahaa.
Afhayeenka u ahaa.
Wuxuu wasaaradda warfaafinta.
Gabayadan xafidi jiray.
Haa, gabayadan xafidi jiray. Waxaan malinaya adigu muddo 18 sano ka badan yuu ahaa madaxii warbaahinta ee Daraawiish. Nin soo halgamayna waa hadee Ingiriis isqabteen iyo Talyaani iyo dhaqdhaq iyo gaal cad iyo gaal madow midna nimaan u qoslin buu ahaa. Ninkaa isagaa qiso qisadii u eg yaa qabsatay. Gabay buu ka tiriyey. Markaad sheekadan marka libaaxii dhurwaaga laga sheekeeyey markaad fiiriso, waa saad u sheegtay barnaamijka markaad furaysay, waxaad tidhi haddii xayawaanaad laga hadlo, xayawaan ma hadlo, waxna iskuma qabsado. Cid walbana way ogtahay hadda dhurwaa iyo libaax inay hal qaybteed isugu imaanayn, mid walba gaarkiisa inuu cad goostuu rabaa. Laakiin ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waxaa weeye waa xukunka iyo nidaamka iyo kala dambeynta, sadbursiga iyo cadaalad darrada, kala adkaanshaha iyo xoog sheegadka, edab darrada. Iyo hadda annaga ree hebelaha fara badan oo ree hebel waxba uma hayn. Koona tareeb wax la dhahay Soomaalidu samaysa.
Aada iyo aad.
Koona tareeb. Soo haddee xayawaanaanka yaryarka een tabarta lahayn, soo koona tareebki libaaxu sameeyey ma Adaan ku weydiiyey hadde, waa koona tareeb Xuseen Dhiqle. Marka nin baa u yeedhay oo qiso qisadii oo kale yuu kula, markaasuu gabay tiriyey. Gabaygaasi cajiiba. Wuxuu yidhi, qiyaasow dhurwaabaa libaax qaybi yidhi soor eh. Wuxuu yidhi, hilbaha jeex bal qabo, qoon dhan baa nahay.
Qoon bandhan baa nahay.
Dhurwaagi baa dhahay markii la yidhi qaybi Yuu yidhi, adigu bal jeex qaado.
Qoon dhan baa nahay, ha.
Markaas wuxuu yidhi, hilbaha jeex bal qabo, qoon dhan baa nahay.
Qoon dhan baa nahay.
Kolkaasuu qabo baarihii qoonsadoo dilay.
Qoonsadoo dilay.
Dharbaaxu il kaga qaaday oo hoor ka soo qubay.
Kasoo qubay.
Af qashuushle goortuu dhintuu sii qataabsaday.
Sii qataabsaday.
Qambaruursi iyo oohin buu qoondanuunacay.
Qundunuunac.
Dawucu kolkaas soo qabsaday sida qisaaseed. Dawacadii la yidhi uu moogtahay kaalna ayaa hilibka qayb day. Dawucu kolkaas soo qabsaday sida qisaaseed.
Sida qisaaseed.
Wuxuu yidhi, qanjaafulo xuney tali qataarkan.
Sida qatarka.
Waa qanjaafulo xun moogtahay. Markaasay tihi, adeer gacal, qayb iyo dalool, qaaxa iyo feedho, Qumud iyo baruur iyo leg iyo qawdhadii kuruska.
Qaaxa iyo feero. Qowdhadii kuruska.
Kuwooda qorsheeyay islow neefka wada qaaday.
Neefka wada.
Annaga markhaataan kuu nahay. Adaa loogdee. Adaa ku wada.
Qoonkii hadhay waa habar dugaagtii hadhay. Qoonkii kale hadhay yaa iyana qabsaday qobobkada file. Wax la yidhi qabiil mala dayo qayliyaha aare, annagoo quruun dhan maxaa qadana seegsiiyey?
Maxaa qadana seegsiiyey?
Maxaa qadana noo diiday? Annagoo quruun dhan maxaa qadana noo diidaa la yidhi. Iyadii baa su-aal. Markaasay tidhi, qacdii hore haddaan dayay kabtii weerku soo sii qulushay, waa gabashadii weerka.
Ha, gabashadii.
Qacdii hore haddaan dayay kabtii weerku sii qulushay, Bar baa ku qismaa, waa wuxuu eeday qaalyare ninkii noo qabweynaa wakaa qooqa loo dilay.
Sii qulushay. Qooqa.
Qudhaydaan u yaabay miyaan idin qasaarsiiyey? Qadarkii Ilaahay rabbaan quud ka sugayaa. War maanaan qudraba haynin baan qabash ka soo waaqsanbay, maanaan qudraba haynin baa qabash ka soo waaqsan.
Miyaa qabash ka
Isha banaanka laga soo dhigo.
Intaa markuu ku yidhi dayo uu ka hadlay nin habar dugaa oo Xuseen Dhaqan yuu ku jeestay ninka, adeer gacal, anna qayb libaax weeyeba, taad igu qasbaysaa dadkan igu qoslaayey halkaan ka qalbi jiiday qadayey adduunya uma socon waad i qaxarteen.
Wayd qaxarteen.
Qarankii Darwiish iyo haddaan qanimadii waayey, afartii qof ee nagaga hadhay qaafadii dumarka, midda quruxda rooray haddii Cali la qooqayso, qudhow keliya nagu hadhoo qalabku noo yiile, tanna qaata, naadaba rag bay qaac u shidataa.
Tana qaata.
Naadaba rag bay qaac u shidataa, tanna qaat.
Naadana maxay ahayd?
Haddi waa gabdhahan meesha gabar ba.
Waa tan la qaatay miya?
Maya.
Haddii tii nooga soo hartay.
Waa gabar kaloo niman guursaday.
Waa soo unsatay.
Ma tu horaa la qaatay oo wuxuu yidhi, qadayay adduunyo uma socon waadi qaxarteen dadkan igu qosleeyey halkan ka qalbi jiiday qarankii Daraawiish iyo haddaan qanimadii waay.
Qanimadii waay.
Afartii qof ee nagaga hadhay qaafadii dumarka, macnaha haween afara inay wateen ba afar gabdhood inay usoo hadhay oo dalka intiisii kale wax la duqeeyey, wax la baabi'iyey laga dhigay. Yaa halkaa afartii qof ee nagaga hadhay qaafadii dumarka, tii quruxda roonay waa afartaa midii ugu qurux badnayd hadday Cali la qoogayso.
Tii ugu Hadday Cali la qoogayso.
Caligaas waxaan umaleynaya Cali Dilinqaal la odhan jiray, nin Cali Dilinqaal Waa taariikh cajiiba ya.
Waa nin dhalisanaa laakiin xoogaa. Waa nin xoogaa.
Aduu Cali Diliqaa la dhahaa. Waa maya, nin un adigu uu ku magacaabay kul Xuseen Dhaqan gabay waa mariyey. Tii quruxda roonay haddii Cali la qoogayso.
Cali la qoqayso.
Qudhoo keliya baa nagu hadhoo qalabka hal naf aa nagu soo qudhu, ma ogtahay? Waa naf haddaad qudhu.
Nafta, haa.
Ha, dadka Soomaalida intooda badan Maya, dadka Soomaalida intooda badan haddii aad nafta naf carabi ma ogta.
Macnaha naftaa nagu jirtay wax kale.
Haddaad dhahda naf maxaa Soomaali ku dhaha, cid kuu sheegi karto yarta. Naf haddaad maqasho waa qudh, qudh baa la dhahaa ama qudha. Hebel wuu qudh baxay, hebel waa qudh go'ay, melheblo waa lagu qudh baaba'ay. Qudhaa nafta waa qudh, qudh baa la dhahaa gebigeeda. Innagu laakiin hadda waan yaacnay.
Ruux maxay tahay?
Ruuxdu waa carabi lafteeda carabi. Eryo qalaad ha ku cararin adoo ka cararin.
Ruuxdaan qabaynaya.
Ruuxdu waa carabi dee, iyadaa carabi aba. Ruux maxay tahay? Waa carabi. Carabi markaa aadin afkaaga ha ku deeqo wiilkaagan adaan kula hadlahay.
Ha, ku soco.
Haa, tii quruxda roonay hadday Cali la qooqayso, qudhow keliya nagu hadho qalabku noo yiil. Halkaa nafleyda bisaa nagu soo hadho yidhi, alaabadii baa noo taalla iyadan. Qudhow keliya nagu hadho qalabku noo yiil, tanna qaata, naadab rag bay qaacu sheetaa.
Qaacu shidataa.
Waa uunsigii guriga ka baxay Halka haweenka hore Soomaalida ah qayb libaax baa sheekadan la dhahaa.
Sheekada marka magaceed? Qayb libaax la.
Haa, haweenka hore Soomaalida inay haween fiican oo uunsada ahaayeen, guryahooda uumiyo oo ule oo Geed casaha shito oo fooxooda shito oo luubaan dakirkooda wato oo ulkooda wato oo aqalo midhahooda deebiyo oo ilmahooda iyo ninkooda iyo heerkooda iyo qaraabadooda iyo ehelkooda iyo tolkooda iyo xigaaladooda iyo sokeeyo waxooda dhan ku filan inay ahaayeen.
Fooxooda shito. Fooxooda Casarkii saa u mulusaado.
Halkaasay kasoo baxaysa. Maantana gabdhaha jooga haddaad dhahda hebley
Waada ka warqabin kuwa hadda joogaana waa unsadaane.
Aqal maya, uunsigaa kale eh.
Ragga yaro dhalinyarada.
Saa ma anu gabdhuhu ma unsadaan hadda ma dhihin, taa kama hadlin, xaggaa igu leexin hore adiga. Haddaad dhahdo aqalkii hooyada lagu aroosay heblaay muxuu ah, gabadh sheegi karta maanta ma jirto. Isna wuxuu ku leeyahay qalabkii baa noo yaalla. Ya gabdhihiin hadda iyagaa safar u batayba.
Waayahay.
Ma garanaysa?
Wakaa hadi anugu intaasaan idiin sheegay sheekadan qayb libaax baa la dhahaa.
Okay, halkaasaan kaga gudbaynaa.
Bal adigu hadda aan su-aal ku weydiiyo. Waayahan dambe dadku caynkee baydkaa u go-ay waa isku wada da. Wixii bal kasoo sokeeyey 70-kii xilligii militariga uu qabsaday xukunka ilaa waa dhow oo Carta waagii Soomaalida qabiil qabiilka dowladda loogu sameynayay, bal intii udhexaysay bal sheeko aad isleedahay way khusayn kartaa, bal wax naga dheh.
Horta sheekooyinka haddii nin afminshaar oo aada luqadda u yaqaano, aftahan uu kaaga hormaro, sheekooyinku mar dhamaan moogta inta dambe.
Mahde, taas waa dhaliil.
Hadduu kaaga horreeyo.
Oday aftahana oo hadduu mikrofoonka qabsadana aan dhigin, Cabdinaasir baa iiga hormaray.
Yo, arrintaa waa laygu xantaa, dadku xitaa waxay igu xantaa inaan nin war badanayo. Ya, markii hadda commentiyada iyo aan eego, waxay dhahaan odayga maba aamusaba.
Weli odag hadduu usoo fariista, maaragta, mikrofoonka ma dhigo weliba. Anugu waa jeclaha, ma garata. Waxaan aadayaa tayda taa la qayb khayaano.
Qayb khayaan.
Qayb khayaano la Qayb libaax.
Tii hore maxay ahayd? Qayb libaax.
Ha.
Qayb khayaano.
Ha, qayb khayaano. Barejana ma ahan. Aniguna waxaan la hadlayaa wixii 70 ka dambeeyey suu sheegay ilaa 2000-kii intii udhexaysay. Ha, ileen ha.
Waa xilliyadii.
Soo gaaray.
Marka waxaa dhacday, waxaa la yidhi wax allaale waxa xawayaan ah, hadduu quraanjo yahay iyo hadduu boqorka keynta yahay iyo hadduu mas yahay iyo hadduu abeese yahay iyo hadduu sagaare yahay, macaalo iyo geel baa waxay yidhaahdeen waxaan qabsanaynaa shir.
Meesha maxaa khatar taal, haye.
Shir baan qabsanaynaa. Shirkaan qabsanana waxaan rabnaa qodobo wax ku oola Inay kasoo baxaan.
inay ka soo baxaan.
Kadibna guddi baa loo saaray. Guddigii loo saarayba waxaa u batay Qoladii ninkaan sheegaya, habar
Habar dugaag. Habar dugaag, ha, waa halac.
Hilib cunkii oo u batay. Hadda meelay hilib libaax iyo dawaco, ruwaa iyo bakayle iyo tuke intaa meelay u bateen guddigii.
Nin shirka ma ku jira? Libaax badeed ma ku jira?
Waa ku jiraan.
Waa nacwaay baalkaas.
Waa ka mid inta ugu horeysa intaas ay raaceen qodobada ugu horeeya oo hortabinta leh. Da waxay noqonayaan horta shirka aan qabane.
Sax.
Inta shirku socdo maxaa la cunaya?
Ammaanka yaa Sax wey.
Maxaa la cunayaa? Ilaa waa hilib cune.
Ha, Waa su-aal meesha taal.
Waa qodobada ugu horeeya. Ha, waxay yidhahaan maxaan cunnaa? Wax ku filan bay isla falanqeeyeen. Falanqeyntiisa isla faqeynayeen bahal hadda dabar go-ay oo la odhan jiray, miya ma garanayo, dinosaur buu igu soo gaaray magaciisa.
Baa xayawaankii weynaa.
Weynaa. Waxay yidhahaan wax kaas ka yar oo nagu filan ma jiro.
Ha, oo qolof weyn.
Horta waxay dhahan kaa shirka ha laga saaro, asaga aan qalno, meeshii lagu arko ha la qalo. Waxa laala wixii dinosaur ahaa baa birta laga asla. Markii la qalay baa xarig xarig hilbiha loo kala qaataa le. Haddii la yahay xarig xarig ha loo kala qaato, dadkii wixii xawayaankii ma wada gaarayo hilbihii.
Waa sax.
Marka waxaa la yidhi mid hilib cuniya mid aan cuninba lababa cad ha la isugu daro. Lababa cad say u wada qaadanaysa. Dhurwaa iyo dawaac cad isla qaatay, libaax keligiisu cad ka qaatay, ilaa ninkaa nin wax lala qaato.
Hoog iyo ba wey indhuhu isku qabtaa.
Ha.
Haye.
Bahalka tukan la yidhahdo Waa bahal qaduuca, qaduuc ma taqaana?
Baa soo haray.
Aad iyo aad.
Aad u imaan xun.
Waana bahal digtoon.
iyo Bakayle iyo cad la isugu daro. Saas markaa la yidhi cadkaasaad bakaylow Tuka wada leedihiin, qaybsada.
Yaad dhinac ku leedahay.
Ma loo tuura?
Tuka aar buu
Tuka waa bahalka duula, waa taqaanaa.
Si fiican.
Bakaylana dhul ku socdaa.
Hey.
Labada lugood buu inta gashaday buu la duula.
Geed buu la fuulay.
Bakayle wuxuu yidhi tukow cadkii naga dhexeeya ma la duusho? Annagoo ku hoos ordayaa buu yidhi. Sheekadaas xorkeedu wuxuu yahay ummadda Soomaaliyeed qoloba qolay saamigeedii qaadato, qoladiina ugama harinoo ilaa hadda waa hoos ordaysaa. Waa waxa amni darrada iyo xasiloonida loo diidan moogta, saasaa laysu ordayaa, ma garad? Marka qayb khayaano halkaasaan uga baxaya aniguna.
Qayb khayaano.
Bal 2000-kii wixii ka dambeeyey geesi.
No.
2000 wixii ka dambeeyey.
Horta Intaynaa gelin qayb khiyaanadaasaa dhadhan iiga baxay. Waxaa Ilaahay mahadii oo xaqiiqo ah dadka Soomaalidu qaarna inay sadbursi dheeri ay la duulahayaan oo wataan, kuwa kalentana ay xagxageen Ilaa iyo maanta sida bakaylaha iyo tukaha aad sheegtay tabtaa oo kale inay xaaladda u egtahay.
Waa tabanayaan. Aad iyo aad.
Haye, soo dhawow.
2022 markii la gaaro.
Af Soomaali ku sheeg. Dadkan la hadlayna waa Soomaaliya.
22-ka miyaan idhahnaa?
Ha, qarniga 22aad.
Qarniga 22aad.
Oo socda.
Qarniga 22aad markaynu soo gaarno waa hoos ka sii isaga maaha waxaa idinku hadlaysay.
Wixii aan sheegayna isoo sordaayey, wixii isu faanayay maaha.
Hoos ka sii maxaa laga wadaa?
Hoos ka sii bacdi faham wey.
Sugaad magaca hoos ka sii, barnaamijkan hoos ka siida, bal xoogaa isku day inaad anigoo kale in laga May anoo
Hoos bay ka siidaa. Adiga lagaaga sheekeymaya da'daada iyo ragga ah inay daawadaan inala yaabaan keliya laga rabaa idinka daawada keliya idinku ila waa idin dhegeysanayna.
Haye, ayaa iska kiin dhegeysanay.
Adigu waxaan sheegayna xog kama fahmin soo maa?
Waxa ka ama waa ka fahmay.
Ha, adigu xoogaa fahmay.
Ana waxaa ka fahansanaa nin
Okay, hoos ka sii ku soco.
Hoos ka siida ku soco, iskuna da inaad annaga laftanaa qanciso, xuquuq baan leenahay. Haya, ha noqonin bakaylihii cadka lagala cararay dadka Soomaaliya dhibka isku haysteen.
Hoos ordayey.
Fahanka naga hala carar.
Bay waa
Haye.
Baagina la carab maadaama idinku sheeke naga waaweyn oo aad handur dhalinyarada inta hadda joogta aysan inta badan fahmaynin ama la yaaban yihiin ama nimankaa maxay ka sheekeynaya isleeyihiin intooda badan aad ka sheekeyseen oo aad qalbiga kala cararayseen oo haddii la kuuriyo idi hoos ordiyeen, aniguna haddii la kuuriyo cabaarna hoos orda cadaaladda fiiriya.
Hayo.
Bas waay, haye.
Ku soco.
Ku soco, ku soco, haye.
Qarniga hoos ka sii.
Qarniga horta waa hoos ka sii.
Haye.
Dhalinyarada hadda joogta intooda badan dhaqankoodii iyo hidahoodii iyo wixii ay lahaan jireen iyo haddii la kuuriyo faracoodii, isigoodii iyo wax awowyaashood ka awow ka awow kasoo dhaqmi jireen inta badan ma fiiriyaan. Waxay fiiriyaan dhaqanka handuulkuure gaalada iyo handuulkuure wadamada kale intooda badan ku dhaqmaan.
Iyo cagaarada dalal kale laga sameeyey iyo adigo in lagu xamaashay jecel yihiin. Noocay doonta ha ahaatee.
Tusaale ana iga bilow, timaha is iigu jiran yihiin maaha dhaqan Soomaaliyeed, waa dhaqan.
Nin anu waxaan umaleynaya inaad bidaar iska difaacaysaba, sababtoo difaac bidaareed inaad ku jirtaan u malayn markaan qiimeeyey.
Maya, aniga bidaar maa waxaan haddaan kuu sheego waa sasaankeed.
Ka soco, way socotaa.
Waa sasaanteed.
Ma tan anaaba ku aqana salxan yaa la dhahaa, soco.
Saxanyo weeye.
Haye.
Salxanyo fogaaday.
Saxanyo fogaaday wey, waji noqday wey.
Haye.
Marka waagi hore waxaa loo jiran jiray marka la fiiriyo tuur, haa, tuur saa loola bixi jiray dhaqanka afraa la oran jiraa soo maa?
Maya, waaye dambe iyada lafteeda isla ereygaas laftiisa.
Taaloog baa la oran jiray, anigu kaan soo gaaray.
Ha, way badnaayeen.
Ama taaloog baa la oran jiray ama tuur baa la oran jiray. Gabdhaha lafteeda baarcad baa la dhihi jiray.
Shalada saa loo geliyo.
Hoogiyo baabay haa. Alaabo badan baa jirtay.
Had ma jiro, way dhamaada hadda wax saa waa qof qof.
Timahan hadda kala dhada la mariyo, gabdhaha Soomaaliya timahooda iyagoon kalar marin ee midabo yeelan jireen waagaas. Adduunkaan soo gaarnay annaga.
Tima aysan lahayn bay wataan hadde.
Qurux.
Waa dhaqanka waxay kaga sheekeynayaan wax walba inay isbedeleen.
Wax iyagu maba laha soo ma?
Waxaan ka sheekeynaya Wax walba waa isbedeleen hadda.
Ilaah u sahal.
Dhalinyaradii waa kuwa timaha saa u jartay, geesaha xirtay.
Waa garta.
Gabdhihii nagama harin, ayagu laftigooda timo beena baa shaqo soo siistay.
Haye, alaabo Ilaah.
Alaba Ilaahay.
Haye.
Ma garanaysaa? Waxa weeye marka
Hoos kasi marka sheekada nuxurka sheekada.
Nuxurka u noqonaya.
Haye.
Reer Xamar tusaale usoo qaadanaya. Saddex wiiloo reer Xamar iyo aabbahood baa Mudug tegey.
Haye.
Mudug markay tageen.
Reer Xamar macnaha Xamar ku dhashay.
Ha, Xamar ku dhashay, haa.
Saasaan ka wadnaa, Xamar ku dhashay, haa, Aad iyo aad.
Xamar ku dhashay. Aan meel looga bixin wey.
Aad iyo aad.
Markii geela iska wareystay, wixii baan sheekadii baan ku keenaya.
Haye, sheekadii geela la iska
Haa, geela iska wareystay. Marka saddexda wiil is wareystay marka hore, markaas waraa geel maxaa ka taqaa?
Hebelow, geel maxaad ka kasi?
Haa, aba geel maxaa ka kasi wey? Markaas yiri, waraa ani geel waa aqaanaa buu yiri. Mogta korsi yiri, hay maxaa ka garan wey? Markaas yiri, geel midka laba naas qaba soo maaha waraa?
Kii labada naas qaba.
Kii oo labada naas qabay soo maaha? Saa midka kale yiri, waraa geel ma taqaan, saddex naaso qabaa.
Xabadu ku daray.
Xabadu ku daray mogta. Mid kale intuu soo bado, waraa geel ma taqaaniin, shan naasu qabaa waraa geel buu yiri mogta.
Waa ninkii ugu dambeeyey hoogiya ba oday waa dhegeysanaya kulli.
Kii waa dhegeysan saddexdood markaas way isqabteen, markaas isqabteen bi aabbahood u tageen.
Waa ku murmay.
Ilaa cid kala saartay u baahdeen.
Ilaa cid kala saartay u baahdeen.
Aabana kala saar.
Aabbahoodii u tageen. Aabana kala saar bay dheheen. Aabe waa isqabana, haye waxaa isku qaban geelaa isku qaban. Haye, geel maxaa ka galay Xamar ku dhashay geel dhaqanka inay bartaan aad bay u ahayd, laakiin reer Xamarku inta badan Hadda saacadaan haddaa ka wareysatiin geel reer Xamarku iskuma fiicna.
Meeshay tageen oo Meeshay tageen oo Mudugana geel waa lagu dhaartaa dee.
Waa lagu dhaartaa.
Haa, geel baa kaa yeeraysa.
Geel iyo caana la'aanutay ugu dhacdaa baa la dhahaa.
Haye.
Iyo caana waaye iyo geel beela iyo hoogiya ba aha.
Caana waaye. Xeradaada gel yaa la dhahaa. Marka odaga aabahooda boy markuu yimaadeen, alla ilmahayga.
Aabba noo sheeg baa lii geel baan isku qaban.
Noo sheeg buu yidhi, maxaa tahay markuu yidhi kan wuxuu yidhi geel laba naasu qabaa, kan wuxuu yidhi geel
Saddex naasu qabaa, kan labo.
Kana
Shan naasu qabaa buu yidhi moogta.
Markaasuu booy yiri, "Alla ilmahayga, alla ilmahayga, geel ma yaqaani, alla ilmahayga maxaa waraa geel ma taqaani mara waraa geel hal naasu qaban gadaal u jeedaa," uu yiri marka.
Haddii u arkay miya?
Wuxuu arkay ratiga u arkay miya?
Hadda marka dhalinyarada samanka hadda jooga geel hal naas qabaa wey gadaal u jeedaa. Dhaqankooda ayaga dhan dhaqankii saas u lumiyeen, ma fahmaysa? Waa marka waa hoos ka sii, waa sidaas qalbigeeda kama carar, waa fahanteen baa meel dhow baa idinka tusay. Marka hala yaabin, hal mid baa leeyahay, hal mid baa kusoo gabagabeynaya maadaama aan hadalka ugu dambeeyay. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro, dhaqankiina mar walba dhaqankiina inaa ilaashataan oo handuu lakuu roon yahay, ma garanaysa, aad bay u wanaagsan tahay oo dadka idinka waaweyn aad la fadhiisataan, wax badan idinkaga sheekeeyaan saa ilmihiina waxaa uga sheekeysaan.
Horta waa si wanaagsan mar aan gab yahay arrintan dhowrka ee ugu horeysa hadda muuqaalka ugu horeysa markuu saa qofku kaaga soo horbaxo bab ay indhuhu ku dhahayaan. Waxa aan ka idhi weligaa ma maqashay mar aan gab yahay waa hore 2000?
Gabayeysay.
Haa.
Maxaa ka tiri?
Waxaan idhi maaragtay, haddii ilahay kuusoo fooda rigdaysto gadaal laba far xiireen, sarwaal fiiqan bay soo xidhaan mana fadhiistaan, fanaanado cidhiidhiya wataa loo faltamaya.
Loo filtamaya fanaanad ciriiriya.
Wataa loo faltamaya. Markaasaan gabdhaha yara milicsaday, saan idhi gabdhihii fiyooraha ahaa quruxda faynuusta ogadii bar baa fiiqay oo finan ka muuqdaan, fanna cawdi Soomaaliya faraj Ilaahay.
Faraj Ilaahay.
Intaa markaan idhaa haddana jacaylkan jinee waashay waayahan dambe yaan eegay. Markaasaan idhi caashiqi faruuryaha afkii feedhu qarinaysa fududaa fagaaraha la keen figigix weeyaan furin iyo garoob soo fataha faashinkaa dhalay.
Faashinkaa dhalay waa adkaatay.
Furin iyo garoob soo fataha balooniganaan la yaabay haddana mugta midba mid bay kuu dhiibi. Markaasaan idhi falaxxumada qaarkeed haddaan kuu farfarayaa food boosh waa kow horyaal Yurub la faystee. Waa Yurub buu ka dhacaya horyaalku, adna Nairobi baad kala faystaynaysaa ama haddaad doonto maba joogtidbe tuuladii badhaadhaad joogtaa. Markaasaad ciyaar ciyaar Ha football waa ka horyaal Yurub la faystee Fabregas, Fernandiyo waxbay faaqidahayaan, qaar baa isfeedho ragga faaniska u weyn.
Waa isku dilayaa. Faniska ugu.
Ku intaa markaa inaa haddana mutacalinkan Soomaaliga ee dooraalaha ahaan la yaabay. Mutacalin doorale mataqaana, kulligood dooray leeyihin. Aqoonyahanka Soomaaligu dooraale wey.
Dooraale.
Ha.
Kooda dooraale.
Dekad dooraale la dhaha Soomaalida maqal Jabuuti ku taal. Taas macnaheeda wey. Haddii Ilaahay ku idmahayo marka saani mutacalim far Soomaaliga iyo faatixe aqoon, diinna looma dhigin, dhaqanna ma yaqaan. Mutacalim far Soomaaliga iyo faatixe aqoon, Faransiisna kuu qorhayo, Faris iyo China.
Faatixe aqoon.
Wararmuu faquuqmaa nafluhu kala fir weeyaan.
Kala fur weeyaan.
Kuwa fanaaniinta sheegta maara kuwaasaan la yaabay haddana.
Albaabo weyn baa ka dhacda hadda, haye.
Hadda bad ku jiraa.
Ha, Dahabshiil bad buu galay sheekada dhaha jirta. Ha.
Haye, ku soco.
Haddii Ilaahay mahay kuwan maaragtay sheegta fanaaniinta yaan la yaabay. Markaasaan idhi haddii Ilaahay kuusama ogol yahay fankii lagu wareeriyo haween faydan baa yimid. Fanaannimo la sheegtaa qarnigan waa fantoo kale, dhaqan sii faqiiroobayaan fooxushaday.
Dhaqan sii fuqooroobaya.
Sii faqiiroobay wuu sii dhimanay.
Baa fooxushadaya.
Ha, gabaygaas waa gabay hoogiya bo gabayada waaweyn buu ka mid yahay. Arrin igu fogaado baryahan feere igu keenay fasahaad la yaab loo shacbiga lagu fadeexay, dumar mooto fuulaana way soo firdhahayaan. Gabaygaas waa jiri, waa gabay hoogiya.
Waa lugaha ka kala ridanaya.
Saa intay uga kala ridato ay addoonka saa maalin dhow anaaba qaracmayba waxyaalaha aragnaa waramniyo maalintii waryaa qoladiina yararka marka.
Dagaal buu ku jira xaaji.
Qoladiina yararka, qoladiina Ma qoladiina hoos ka Runtan kuu sheegay, qoladiinan hoos ka sii in bakoorad laydiin qaata mooyaane guryaha
Naga dambeeya weerar nagu bilo. Annaga intaa kaa geyna marka hore weerar. Hoos ka sii.
Hadalka laakiin waxbaa ka garatay.
Magaca hoos ka sii baad la baxdeen.
Haye.
Aad iyo aad.
Cabdi Naasir, waan iska xiranaynaa sheekadeena kolley maadaama ay joogto tahay. Laba gabayn oo noo sii raacaysa ma garat, laakiin intaa ugu dambaysa midba waxaa la yidhi hees xafid moogta. Marka wuxuu yidhi si wuxuu qaaday, wuxuu dhahay heesta gabalaa maqan.
Cad baa ka maqan.
Haa, anugu gabal weligii ma maqal, gobol baa laakiin maqal.
Laba is isweydiin.
Sheekada marka iyadoo gabal maqan yahay baynu xoranaynaa daawadayaal, insha Allah haddii Ilaahay idmo isoo noqod xiise leh.
Aad baa idin salaamaya.
Halkaasaynu ku xoreynaa, waxaad ka fahamteenna hoos noogu qoro insha Allah.
Hoos ka sii.
Sidaa wey.